Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa baadhitaano ammaan ka sameeyey magaalada Beledweyne oo uu dil ka dhacay. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Nasteexo Cabdiqaadir.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa howlgal ka wada ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa wuxuu daba socdaa dil xalay loo geystay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, kaasoo koox hubaysan ay toogteen. Saraakiisha ciidanka isku dhafka ee Beledweyne ayaa sheegay in kooxdii xalay dilka geysatay ay baxsatay, laakiin ay dad aad u badan oo dhalinyaro ay ku qabteen howlgalka, kuwaas oo baaritaan uu ku socdo. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabayay Muumin Xasan, waxaana koox hubaysan ay ku dileen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Dilkankii ka horeeyey waxaa 2 bil ka hor Beledweyne loogu geystay Cabdi Cali Gariin oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada labada aqal ee federaalka ku matalaya maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka isku dhafka ee ka howlgala Beledweyne, Carab Yuusuf Nuur, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay sii wadayaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga magaalada Beledweyne.